يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
Ficilada. Halka marka waxaan ka gelaynaa cawaamishii ah ficil. Alafcaalu halaatatun, ficiladu waa saddex: maadin, ficil maadi, wa mudaaricun iyo ficil mudaaric, wa amrun iyo ficil amar. Naxwu daraba, waa garaacay, wayadribu, wuu garaacayaa, wadrib, garaac. Falmaadi, ficilka maadi, maftuuxu laakhiri, xagga dambe way kor dhigan tahay, abadan, weligii. Waalamru, amarkana, majzuumun abadan, weligii isaguna waa maxay? Wuu reeban yahay. Waalmudaaricu, ficilka mudaaricna, maa kaana, waa waxay ahaatay, fii awalihi, isaga awalkiisa, ixda zawaa'id, kuwii la kordhiyey mid ka mid alarbaci, afarta ah, allatii yajmacuhaa, taasoo lagu kulmiyo, qowluka, hadalkaaga, anaytu aad tiri, oo alifka iyo nuunka yaada iyo tada looga jeeda. Wa huwa, ficilka mudaaric, marfuucun abadan, weligii waa kordhigan yahay, xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazim, ilaa uu galo wax kordhiga ama wax maxay reeba. Waay, halkan waxaa laga gelaya markaa ficiladii. Alficil, ficilka horta sidiisa maxaa la yidhahdaa? Maa dalla calaa xadathin waqtarana biaxad alazmina athalaatha, wixii la xiriirsamaa wax dhacay. Waxaasi wuxuu noqon karaa waqti hore dhacay, waqti hadda la joogo. Waa kaas hadda laga bilaabo. Markaa naxwadu waa sahlanaanaysa hadda laga bilaabo insha Allah. Wixii waqti hore dhacay maxaa la yihahdaa? Ficlul maadi. Waa ka dhenishku ay yidhahdaan past. Sama loo qorto past ya dative, dative, dative ya wax waqti hore dhacay weeye. Afcaalada markaa maxaa ku garanaysaa? Wuxuu ina yidhi calaamad buu inoo sheegay, wuxuu waa maftuuxu laakhiri abadan, weligii waa kordhigan yahay. Waa sida dahaba, waa tegey, ya kharaja, waa baxay. Kuwa caynkaasa waxa la yidhaha ficil maadi. Marka markaad ciraabaysa maxaad odhanaysaa? Ficil maadi mabniyun cala alfatxa, ila fatxu ku dhisay oo mabniye. Waa ficil maadi mabniyun cala alfatxa, ficil maadi oo ku dhisan maxay? Fatxo. Ama ha noqdo thulaathi oo saddex xaraf ka koobnaado, ama ha noqdo rubaaci sida zalzala oo kale. Zalzala, wuu ruxay, wuxuu ka kooban yahay afar xaraf. Ama ha noqdo khumaasi, ya ama ha noqdo khumaasi sida inhamasa, uu dhex galay oo kale, inhamasa, ama inhamara, ya noocu doonaba, ama sudaasi baad lix xaraf baad u doona ka koobnaadee, sida istashfaca, wuu erga dalbay, istashfaca, ya noocu doonaba ha noqdee, saddex ha noqdo ama afar ha noqdo ama shan xaraf ha koobnaade ama lix xaraf ha koobnaadee, daa'iman waa maxay? Maftuuxul aakhir. Waa calaamadda ugu muhiimsana ficilka maadi leeyahay. Ficilka mudaaric, waxaan leeyahay ficilka amar, ficilul amar muxuu ku tusinayaa? Wax maxay la rabo in la sameeyo, sida idhab oo kale, idhab ama ukhruj ama zalzil ama inqamis ama inhamir ama istashfic. Noocaas waxaa la yidhaha ficil amar. Ficil amarka wuxuuna yidhi waa majzuumul aakhiri abadan. Abadan taa waxbaa la yar jiraa, laakiin labadaba laakiin hadda waa ka gudbaynaa insha Allah. Majzuum alaakhiri abadan inta badan sida caadiga waa reeban yahay, waa sida idhab, tag oo kale, idhab, tag, ama ukhruj, bax oo kale, ukhruj, bax, ama zalzil, rux oo kale, ama inqamis, inqamis, dhexgal, ama istashfic, erga dalbo. Kuwa caynkaas waxa la yidhaha ficil amar. Ficilka amar iyo ficilka maadi marka waa sahlan yahay fahamkooda haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidn. Waxaa ku xiga ficil mudaaric. Ficilka mudaaric waxaa lagu gartaa calaamado dhowra. Calaamadda ugu muhiimsan waxa weeye waxaa lagu bilaabaa xuruuf afara mid ka mid, ama alif ama nuun ama ya ama ta. Isagu markaa wuxuu yidhi waxaa lagu jamciyaa anaytu, anaytu, ya Xuruuftaa mid ka mid ah buu ka bilaabanaya, ya wuxuuna ku dhammaanayaa inuu yahay maxay? Marfuuc, waana godan yahay. Waa haddii aanu ka hormarin wax reeba ama wax maxay kordhiga. Wax reeba hadduu ka hormaro wuu reebnaanayaa. Caamil keensada reebniin hadduu ka hormaro waa reebnaan. Caamil keensada kordhig hadduu ka hormarana waa kordhignaanaya. Waayo waxaan leeyahay wuu reebnaanaya ama wuu reebnaanaya ama wuu kordhignaanaya haddii caamil labada keensadaa ka hormaro. Waa sida mathalan akhruju, waan baxayaa. Waxaa lagu bilaabay maxay? Xuruuful aliintu mid ka mid ah, xaggiisa dambena waa godan tahay. Waa ficil mudaaric, odhanaysaa marfuuc wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu cala aakhiri, damada daahirka ugu dambaysa, leanno horeynu usoo marnay ficilka mudaaric markaan xaggiisa dambe waxba laga xiriirin maxaa lagu xarakeeyaa? Xarako maxay? Daahira. Sidaa darteed akhruju waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcadiisuna waa damada daahirka. Adhabu, waan tegayaa. Ya waad ujeedaa. Amabase nakhruju waa baxaynaa, ama nadhabu waa tegaynaa. Xuruuftani marka waxay ka dhigan yihiin afartaahi, kuwan afartaahi waxay ka dhigan yihiin yaa hadlaya ama hadalku yuu ku socdaa. Markaad adigu iska hadlayso, adigu ragga dumar waxa doonta waa noqotay, maxaad isticmaalaysaa? Alif. Akhruju waan baxayaa, aktubu waan qorayaa, aqra'u waan akhrinayaa, aquumu waan istaagayaa. Marka aad ka hadlayso jamaaco iyo koox adigu aad ku dhex jirtana oo aad ka mid tahay, naxnu ah, tani waa ana bay udhigantahay. Ya ana waxaa samaynaya ana. Marka halkaad ka odhan lahayd ana aktubu, ana akhruju, ba maxaad odhanaysaa? Akhruju, aktubu. Tanna waxay wakiil ka tahay naxnu, annaga. Halkaad ka odhan lahayd naxnu naktubu wa naxnu nakhruju, ba maxaad odhanaysaa? Naktubu wa nakhruju, waa qoraynaa, waa maaragtay oo kaas. Ya-du waxay wakiil ka tahay koox maqan. Ya marka waxa weeye yakhrujuuna oo kale, way maxay? Way baxayaan. Yaktubuuna, way qorayaan. Waa iyo koox maqan wey. Ya ta'du laba arrimood bay noqotaa ama saddex arrimood ba dheh. Qof aada la hadlayso, qof keligiis aad la hadlayso nina, taktubu, waad qoraysaa. Ama qof dumara, taktubiina, qof yahay dumarkii waad qoraysaa. Ya amabase rag fara badan oo hadda aad la hadlayso, taktubuuna, waad qoraysaan. Ya tani markaa waxay udhigantaa waynu yiri ana, tanna waxay udhigantaa naxnu, tanna waxay udhigantaa dad maqan, tanna waxay ka hadlaysaa ama qof nin aada la hadlayso ama qof dumar aad la hadlayso ama koox rag iyo dumara oo aada la hadlayso. Ya af Soomaaliga lafta saasaa loo isticmaalaa. Ya alifka iyo nuunka iyo ya-da iyo ta'daas lafteedaynu isticmaalnaa haddaa u fiirsataan. Waxaynu nidhaahnaa marka aad adigu iska hadlayso aniga, maxaynu odhanaynaa? Idhi. Marka maxaynu isticmaalaynaa? Alif, anaa idhi. Markaynu ka hadlayno rag maqan oo ya-dan oo kale ah, mathalan rag maqan, maxaanu leenahay? Iyagaa yiri. Maxaynu isticmaalayna markaa? Ya. Markaan ka hadlayno qof dumara maxaynu isticmaalaynaa? Ta'da. Waxaan leenahay iyadaa tiri. Ya markaynu ka hadlayno koox fara badan oo adigu aad ka mid tahay, maxaad odhanaysaa? Annagaa niri. Ya bidabdis waxaynu isticmaalaynaa sidii maxay afka carabiga damiirku isticmaalaynaa. Ya marka tani waxa weeye waa iri, anaa iri, keligaa baa iska hadlaya. Ya annagaa nidhi, tanna waxa weeye koox fara badan aad ku jirto wey, naxnu. Adaa yiri ama iyagaa yiri, rag fara badanoo maxay ama dad maqan weeye. Adigaa tiri, ya qof dumara. Ya bidabdi waxaynu isticmaalnaa sida afka carabigu uu isticmaalo. Waay, war ma la fahma marka? Intaas waa sahlan tahay insha Allahu tacala. Wuxuu markaa sheikhu yidhi halkan wuxuu ka gelayaa ficilka mudaaric, maadaama isagu mucrab yahay, waxyaala bedelaa jira oo marna ka dhiga muxuu ahaayey wax reeban, marna ka dhiga wax maxay kor dhigan. Wuxuu markaa ku bilaabayaa kuwa wax reeba.
Wuxuu yidhi fannawaasibu kuwa wax reebaa casharatun 10 wey, cafan, fannawaasibu kuwa wax kordhigaa casharatun 10 wey. 10 kelmad, 10 xaraf baa markay galaan ficilka mudaaric xaggiisa hore caamil ah, caamilkaas wuxuu keensanayaa caamilu nasbin la kordhigo. Wayo waxa weeye an iyo lan iyo idan iyo kay iyo laamu kay iyo laamu ljuxuud wa xataa waljawaab bilfaa walwaaw wa aw. Xuruuftan 10-ka ahi waxay keensadaan inuu ficilka mudaaric maxay kordhigmo, oo halkii laga godi lahaa uu kordhigna, maxaa caamilkaasaa keensanaya. Mathalan, tusaale ahaan, likay laa ta'sow, qur-aan soo kuma soo aroorin. Kayda baan tusaale ka qaadanay. Kay macnaheedu waa maxay? Kay horta, kay waxa weye si ay si yani sidaa waxaan u yeelay si aad saa u yeesho. Mathalan qumtu, for example, waxaad oranaysaa qumtu, waxaan u istaagay, kay taquuma, saa adiguna u istaagto. Ya marka waa si aad. Qumtu waan istaagay, kay taquuma. Katabtu waan qoray, kay taktuba, sa aadna u qorto. Kayda tani marka waa xarfu nasbin, waa xaraf wax kordhiga. Maxay kordhigaysaa? Tansibu lficli mudaaric, ficilka mudaaric bay kordhigaysaa. Ficilka mudaarice taquumu ahaa, kay taquumu ba waxay ka dhigaysaa kay taquuma. Marka waa ficil mudaaric mansuub ah, waxaa nasbiyey kaydatan, calaamatu nasbadiisiina waa maxay? Waa fatxada daahirka ah. Waa marka uu ficilka mudaaric yahay saxiixul aakhirna yahay, xaggiisa dambena waxba aan lala xidhiidhsiin. Laakiin haddaynu xaggiisa dambe wax la xidhiidhsiino, mathalan qumtu waan istaagay, kay taquumuu way noqonaysaa. Marka yaa si aad u istaagtaan oo dee afcaal khamse weeye, taquumuuna bay ahayd. Maxaa lagu nasbin jiray ficilka mudaaric marka uu yahay afcaal khamsaha? Xadfu annuun. Marka kay waa xarfu nasbin, taquum waa ficil mudaaric mansuub ahoo lagu nasbiyey kayda, calaamatu nasbadiisa nimeeda waa xadfu nuun, nuunta la tuuray wey. Ya kay, kaydaas waxaan filaya qur-aankan waa kusoo aroortay, likay laa ta'saw calaa maa ta'suuna bay ahayd. Markaasa waxa likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Ta'saw, ta'saw marka waa ficil mudaaric mansuub bikaydaasa, calaamatu nasbadayna meeda waa xadfu annuun, nuuntaa la xadfay wey. Ya maxaa kaloo kamid ah dhowr tusaalaan ka qaadanaya haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala biidn illah. Waxaa ka mid ah xataa ya mu'miniinta waa la imtixaamayaa baa la yidhi, xataa yamiiza alkhabiisu min aayib. Soo qur-aanka ma ahayn? Xataa yamiiza, xataa yamiiza, ilaa uu ka soocmo alkhabiisu kii xumaa min aayibi kii wanaagsanaa. Xataa marka waa maxay? Xataa waa xarfu nasbin, waxbay nasbisaa. Yamiiza asalkeeda hore muxuu ahaa? Yamiizu. Ya markaasaa waxaa gashay xataa wax kor dhigta, markaas wuxuu noqday yamiiza. Yamiiza marka waa ficil mudaaric mansuub ah oo xataa ay nasbisay, calaamatu nasbadeediina waa fatxada daahirka wey. Alkhabiisu min aayibna waa faacilkii. Ma la fahmay? Ya kuwan iyagu waa sahlan yihin insha Allah. Ayib, ficilka mudaaric marka jawaaz nawaasibtaasi gasho wuu kor dhigmayaa. Marka waxaa kaloo ficilka mudaaric gala waxa la yidhaha jawaazim, kuwa wax reeba. Jawaasimtu iyaguna waa dhowr iyo toban, 18. Wuxuu waljawaazimu kuwa ficilka mudaaric reebaa 18, 18 weeye. Waayo 18-kaasi waxa weeye lam walama waalam waalama walaamu lamri iyo laamkii amarka, waducaa, walaa iyo laadii fi nahyi, nahyi kusoo aroortay, waducaa iyo ducada, wain wamaa waman wamahma waidma waayun wamata waayna waayaana waana waxaythuma wakayfama waidaa fi shicri khaasa iyo idaada gabayada ku jirta. 18-kaasina markay ficilka mudaarici galaan maxay sameeyeen? Waa reebmaan. 18-ka haddaynu hadda isku dayno iyo muxuu ahay 12-kii ka horreeyey iyo 10-kii ka horreeyeyba inaan kelmad kelmad isu dul taagno way nagu dheeraanaysaa. Ya marka way iska iman doontaa insha Allahu tacala biidn illah. Dhowr tusaalaan ka qaadanaynaa. Waxaa ka mid a laa. Laadaasi, laada afka carabigu way macnayaal badan tahay. Laa mar waxay noqotaa wax la yidhaahdo naafiya, waxbaa lagu diidaa.
Laadu mar waxay noqotaa naahiya, waxbaa lagu reebaa, maxaa samayn. Laadu mar waxay noqotaa caatifa, waxbay isku xidhaa, laba jumlad bay isku xidhaa. Laadu waa macnayaal badan tahay. Laadu mar waxay noqotaa zaa'ida, macnoo male, waa iska ziyaado. Laadu waa badan tahay. Laada halkan looga jeedo ficilka mudaaric reebtaa waa laadee? Waa laada naahiyada. Laada qofka wax lagaga reebayo. Dadka waxaa iskaga khaldama laada naafiyada wax lagu diida iyo laada naahiyada ehe maxay wax lagu reebayo. Hadda matal waxaad tidhi laa taqum, ha istaagin. Laa taqum, ha istaagin. Waxaad kaloo tidhi laa taquumu, ma istaagtid. Labadaas waa kala duwan yihiin, ya macna ahaanna waa kala duwan yihiin, isbeddelkay xarakada ku sameynayaanna waa kala duwan yihiin. Tani waxa weeye laa taquumu, ma istaagtid. Qof istaaga, qofkii maba tihid. Qofkii maxaa loo diidaya, laga anfiyaya? Inuu maxay istaago. Maxaanu u istaagin? Ma awoodi kara miyaa? Isagoo taagan lama arkin miyaa? Waxay doontaa noqota. Laa taqum, ma istaagin. Tanse waa maxay iyadu? Waa laga nihiyay. Laa taqum, ha istaagin. Ya qof yow ha isku istaagin, laa taqum. Tan weeye markaa tan loo jeedaa, ya laa taqum, ha istaagin. Laada marka waxaa laa naahiye ah. Taqumna waa ficil mudaaric majzuum ah, waa reeban yahay. Maxaa jasmiyey? Laada naahiyada. Calaamo jasmadii meeday? Sukuunka daahirkee aakhirka ku jira wey, ya daahirka aakhirka ku jira wey. Waxaad ka warantaa haddaynu ka dhigno afcaalu khamse. Afcaalu khamse taquumu haddaad ka dhigto muxuu noqonayaa? Taquumuuna. Haddaynu ka horeysino laadii naahiyada ahayd ee reebniinka keeni jirtayna muxuu noqonayaa? Laa taquumuu. Ya oo de ila waxaa lagu jasminayaa xadfu annuun, nuuntaa la xadfay baa lagu jasmiya. Marka waxay noqonaysaa laa taquumuu, ya ha istaagina. Laa tafcaluu, ha samaynina. Laa taqtuluu, ha dilina. Laa tadribuu, ha garaacina. Ya tusaale kale isagana muxuu kaloo kasoo sheekhu tusaaleyn waxa badan ina siiyey laamu lamri waadducaa. Laamka wax lagu amro mathalan, laamka isna waxbaa lagu amraa. Markaad wax amrayso marka qaarkood laamkaa la isticmaalaa. Markaas qofka waxaad oranaysaa, halkaad ka oran lahayd qum, istaag, baad maxaad ka oranaysaa? Litaqum, waa inaa istaagtaa. Waa isku mid, litaqum. Laamta tani marka waa laamka wax lagu amro wey. Ya qur-aankan aad bay ugu soo aroortay, liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Ya liyunfiq, raggaa lala hadlayay, ha bixiyo, duu sacatin, ninka xoolaha leh, min sacati, wixii ilahay siiye waxa ka bixiyo, reerkiisa ha nafaqaysto. Marka yunfiq waa ficil mudaaric majzuum ah, calaama jasmadiisana maada? Waa sukuunka akhri ku jira. Maxaana keenay? Laamkaa le laamul amriga. Ya laamka wax lagu amro. Markaad doonaysa inaad amar samayso, marka qaarkood waxay isticmaalaysaa laamkaas. Waxaa la laamul amri, liyunfiq, ya ha bixiyo, duu sacatin min sacatihi. Qur-aanka aad iyo aad buu ugu soo aroray laamkaas. Ya falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran. Ya falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiira. Soo ma jeedin? Yadxakuuna bay ahayd, nuuntanaa la gooyey, maxaa yeelay waxaa galay wax wax jasmiya. Yabkuuna bay ahayd, nuuntii baa la tuuray, iyana waxaa galay wax maxay wax jasmiya. Waay waljawaazimu 18, waxyaalaha wax reebaa 18 weeye. Way wax weeye lam, sida lam yalid walam yuulad, iyo walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iyo waalam, alam nashrax laka sadraka oo kale, iyo waalamaa, alama qur-aan kusoo arorta umalay maayo. Walaamu lamri waducaa, laamu lamri waducaaga isagu qur-aanka aad iyo aad buu ugu soo arooray. Kaynu hadda sheego liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Laamu ducaaguna waa markaynu Ilaahay baryayno subxaanahu wa tacaala. Walaa oo fi nahyi, nahyiga ah, laa tafcaluu ashyaaa, laa tas'aluu can ashyaain tubda lakum tasuukum oo kale. Wducaa iyo laamka ducada marka Ilaahay aynu wax ka baryayno subxaana wa tacala, rabbanaa laa tu'aakhidna oo kale. Wain baa ka mid a, wamaa baa ka mid a, waman baa ka mid a, wamahma baa ka mid a, waidmaa, waayun, wamataa, waayna, waayaana, waanna, waxayumaa, wakayfamaa, waidan fi shicr khaasa. 18kaasina ficilka mudaaric markay galaan maxay ka dhigaan? Majzuum, way reebaan. Haye, tafadal.
Ya maxaan tusaale ka bixiyaa? Laamuljuxuud, laamka wax lagu diido waynu ka bixin karaynaa insha Allah, laakiin waxaa ka wanaagsan laamuljuxuudkan waxaynu nagu soo marayaa mubtadaha iyo khabarka insha Allah. Ya mubtadaha iyo khabarkan waa ku arka laamuljuxuudka. Waxaa ka fiican inaynu iyagoo dhan mid kasta mid mid isu dul taagno, inaad si guud u fahamtaan, iyagoo tafaasiil hadhow waa iska fahmi doontaa insha Allah, inaad si guud maxay u fahamtaan. Laamuljuxuudka waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhaahdo kaanada, waxaynu ku arki doonaa mubtadaha iyo khabarka. Kaana ficilka leh, kaana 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 ficilkaas kaana waa ficil maadi sooma? Ya kaana waa ficil maadi, wuxuu ahaa. Ya kaanadaasi laakiin afka carabiga waxay qaadataa isim ka dambeeya iyo khabar ka dambeeya. Waynu gaaraynaa insha Allah. Oo waa sida mathalan wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday yahayna casiizan xakiiman. Marka Allahda tani waa isimkii kaana, waana marfuuc, casiizanna waa khabarkii, waana mansuub. Soo ma jeedid? Kaanada tan maalinta laga hormariyo diidmo, ya haddii diidmo laga hormariyo isimkeeda iyo khabarkeedana laam kala dhex galo, laamkaasa waxaa la yidhaha maxay? Laamuljuxuud. Waa sida qur-aanka kusoo arortay iyada lafteedu, maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi. Ya kaanadii maxaa ka hormaray? Diidmo. Maa kaana Allahu, alla ma ahaanin. Khabar isimkeedii oo Allahu ah iyo khabarkeedii oo yadara-ana waxaa loo dhexaysiiyey maxay? Laam. Laamkaasaa waxaa la laamul juxuud, laamka diidmada. Ficilkii markaa mudaarice yadaru ahaabu muxuu ka dhigayaa? Mansuub. Markaasu wuxuu noqonayaa maa kaana Allahu liyadara almu'miniina, ma aha liyadaru lmu'miniina. Ya ilaa haddii laamkan aanu geli lahayn maa kaana Allahu yadaru lmu'miniina bay noqon lahayd. Ya ilaa ficil mudaaric marfuuc ah, laakiin laamkan galay dartii yaa wuxuu noqonayaa maxay? Ficilkii mansuub. Markaas wuxuu noqonayaa maa kaana Allahu liyadara almu'miniina. Laamka caynkaasa markaa waxaa la yidhahdaa laamuljuxuud, oo waa waxa la diidayo. Ya waxa nafyigahe la diidayo ilaahay aanu samaynayn waa maxay? Waxa weeye inaanu uga tegayn mu'miniinta siday yihiin, laakiin la kala saarsaari doono oo imtixaan ku imanayo. Marka waxa maarata mu'minka dhabta iyo munaafiqay kala baxayaan. Marka waa kaanada maalinta uu ka hormaro diidmo oo khabarkeedii iyo isimkeedii uu kala dhex gala laam. Laamkaasa waxaa la yidhahdaa laamul juxuud. Waxa aan uga tegay inaan midka tusaale ka bixiya waxa weeye waxyaalaha qaarkood hadda way nagu adkaanayaan. Ya waxaa ka fiican inaynu mabda'a guud marka hore fahmno, oo aynu fahmno inay jiraan 10 shay oo ficilka mudaaric nasbiya iyo 18 shay oo ficilka mudaaric maxay jasmiyo reeba. Haddaad mid ama laba ama saddex tusaalooda fahamto heer sare, ya laakiin mid kasta isdul taagi mayno, ya way nagu adkaanaysaa. Hadda haddaan mid kasta isdul taagno xoogay way naga baxsanaysaa, way iska imaanaysaa. Mabda'a guud marka hore hala fahmo insha Allahu tacala biidn illah. Waayo baabu marfuucaat alasmaa halkan laga bilaabo. Marka sheekhu halkan laga bilaabo kitaabku waxaynu gelaynaa war kale. Ya waxaynu gelaynaa war kale halkan laga bilaabo. Waxaynu barannay oo ilaa hadda aynu barannay markaynu kitaabka bilaabaynay, waxaynu nidhi afka carabigu wuxuu u kala kacaa isim, ficil iyo xaraf. Soo sidaa maaha? Ayib, mid kasta oo saddexdaa ka midina wuxuu noqdaa ama mabni ama maxay ama mucrab. Ya ficilkii waynu barannay, maadigiisii, mudaariciisii iyo maxay amarkiisii. Xarafkiina xuruufuljarkii wuu inoo soo sheegay, xuruufuljarka wax hoos dhigana iyana wuu inoo soo tilmaamay. Asmaada u yarkaadi. Mabniga maxaa mabni ah?
Waa laynoo soo sheegay, waxaa layna yidhi xarafku waa mabni, ficilka maadiga iyo amarkuna waa mabni, mudaaricuna waa mucrab qaar ka midihi, isimkana in baa mucraba. Mucrabkii laftiisii xarakadiisi ma layna baray? Ya war, mucrabka xarakadiisi ma layna baray? Ha, waa layna baray. Ayib, waxaa soo haray markaa intaa markaynu barannay oo la inoo sheegay wuxuu ka kooban yahay ism iyo ficil iyo xaraf iyo mabni mucrab wuxuu yahay, waxaa ku xiga markaa maxaa la godaa oo la yidhahdo marfuucaat, maxaa la reebaa, maxaa la kordhigaa oo la yidhaahdo mansuubaat, maxaa la reebaa oo la yidhaahdo majzuumaat, maxaa la hoos dhigaa oo la yidhaahdo makfuudaat. Afartaasaa marka hadda sheekhu ina bari doonaa insha Allah, kitaabka inoo qoray wuxuu ina bari doonaa maxaa la godaa oo ka mid ah dabcan dee mucrabkii, ilaa isagu waa isbeddelay, maxaa la kordhigaa oo ka mid a maxay mucrabkii. Markaad baratay calaamadda kordhiga, calaamadaha kordhig waa imisa? Hadda ilaa hadda intaynu ka baranay fatxa daahira waxbaa lagu kordhigaa sooma ya, ya-na waxbaa lagu kordhigaa sooma, ayib, kasrana waxbaa lagu hoos dhigaa, cafan lagu kordhigaa, alifna waxbaa lagu kordhigaa. War intaa ma haynaa ya, intaas waa calaamadihii. Fatxa waxbaa lagu kordhigaa oo waa isimkii mufradka ahaa, ficilkii mudaaric, jamcu tagsiirkii, kuwa fatxa lagu kordhigaa. Ya waxbaa lagu kordhigaa oo waxaa la kordhigaa, iyada lagu kordhigaa waa maxay? Waa jamcu mudakaru saalimkii, wixii la ohan jiray muhanihii. Kasrada waxbaa lagu hoos dhigaa oo waa maxay waxaa kasrada lagu hoos dhigaa? Waa wixii la ohan jiray maxay? Jamcu lmu'anath asaalimkii. Alifka waxbaa lagu kordhigaa oo waxa alifka lagu kordhigaa muxuu ahaa? Wixii la ohan jiray asmaaul khamsa. Ayib, markaad calaamadihii baratay baa waxaa la ina barayaa waxaa la kordhigaa sidiisaba waa cafwan, waxaa la kordhigaa sidiisaba waa maxay baa layna bari doonaa ya, oo waa maxay? Waa mansuubaat. Waxaa la kordhigaa wixii sidiisaba waa maxay? Marfuucaadku waa baranay, maxaynu ku garanay shaygu inuu godan yahay? Dama daahira. Waxaynu ku garan karnaa wow, maxaynu kaloo ku garan karnaa nuun, waxaynu kaloo ku garan karnaa maxay? Alif ya. Oo wowda maxaa lagu godaa? Waa jamcu mudakar asaalim iyo asmaa alkhamsa ya. Nuunta maxaa lagu godaa? Wixii la ohan jiray maxay? Afcaalul khamsa. Alifka maxaa lagu godaa? Wixii la ohan jiray maxay? Muhanna. Damada daahirka maxaa lagu godaa? Isimkii mufradka ahaa, jamcu tagsiirkii, ficilkii mudaarif la xiriirsamin. Kuwan markaa la godaa'i waxaanaad calaamadahooda baratay maxay yihiin markaa? Ya, waxaan calaamadahooda aynu baranay waa maxay baynu markaa hadda gelayna haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala biidnillah ya. Markaa wuxuu yidhi baabu marfuucaat alasmaa, waxyaalaha la godo ee asmaada. Almarfuucaat, waxyaalaha la godaa sidoodaba afka carabiga ee isimka ahi sabcatun, toddoba wey. Toddobadaa marka maxaad ku darsanaysaa? Ficilkii mudaaricde. Marka waxaa la godaa sidiisaba afka carabiga mucrabka waa imisa? Waa sideed. Waa sideeddaa mid ka mid a waxa weeye alfaacil, kii wax sameeyey kow, waalmafcuulu, iyo kii wax lagu sameeyey, alladii kaasoo lam yusama faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabin, waalmubtadau, mubtadihi, wa khabaruhu, iyo khabarkiisa, wa ismu kaana, kaana isimkeeda, wa akhawaatiha, iyo walaalaheeda, wa khabaru ina, iyo ina khabarkeeda, wa akhwaatiha, iyo walaalaheed, wataabicu lilmarfuuc, iyo marfuuca ka taabicu ahee raacay. Wa huwa kaasina arbacatu ashyaa, afar shay weeye: annactu, sifadii, waalcadfu, isku xidhkii, waltawkiidu, adkayntii, walbadalu, iyo bedelkii. Toddobadan shay mid kasta baab gaara loo sameynaya ya, mid kasta baab gaara loo sameynaya, halkiisaad markaa ugu tegaysa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waxyaalaha la godo afka carabigu waxaa godani ee calaamadihiisu ay shanta calaam, afarta calaam mid ka mida ay yihiin waa maxay? Ama waa toddobadan magac ama waa ficil mudaaric ya. Wax godan ba haddaad aragto, ama waa toddobadan magac ama waa ficil mudaaric. Toddobadan magac maxay yihiin? Faacil, mafcuul aladi lam yusama faaciluhu, mubtada, khabar, ismu kaana, kaana magaceeda iyo akhwaatiha walaalaheed, khabaru ina, ina maaragtay khabarkeeda iyo akhwaatiha walaalaheed, wa taabicu lilmarfuuc, iyo marfuuc mid taabicuhu raacay. Wahuwa waxa weeye kaasina afar oo nacti iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel. Wuxuu markaa ku bilaabaya ka koowaado alfaacil, sameeya, ka wax sameeyey. Alfaacilu, kan wax sameeyey, huwa alismu almarfuuc, waa magaca godan, Almadkuuru la sheegay qablahu isagoo hortii ficluhu ficilkiisa la sheegay. Alfaacilu faacilku huwa faacilku ka wax sameeyey waxa weeye alismu almarfuucu magaca godan almadkuuru la sheegay qablahu isagoo hortii ficlahu ficilkiisa la sheegay, ficluhu ficilkiisa la sheegay. Wa huwa calaa qismayni, waana laba qaybood: daahirin mid muuqda wa mudmarin iyo mid qarsoon. Faddaahiru ka muuqdaa i naxwu qowlika hadalkaaga weeye qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Marka faacilku waa maxay? Faacilka waxaa lagu qeexay waa magaca godan ee ficilku ka horeeyo. Ficilkii qaam mee? Ficilkii halkan waa qaama, magacii godnaana mee? Waa zaydun. Saa darteed markaa waa faacil. Qaama markaa waa ficil maadi mamnuuc cala alfatxa, zaydunna waa maxay? Waa faacil almarfuuc, waa faacilkii waana godan yahay. Wa yaquumu zaydun, ficilkii wakaa yaquumu ficil mudaaric marfuuca weeye, isimka ka dambeeyey ee godanna waa faacilkii, waa kii istaagay. Yaquumu Zayd baa istaagay. Wa qaama zaydaani, laba Zayd baa istaagay. Qaama waa ficilkii maadi, zaydaanina waa faacil waana marfuuc. Calaamatu rafcadiisa yaa garanaya? Gacantaa taago. Inuu godan yahay zaydaani, inuu godan yahay ila waa faacil waana inuu marfuuc noqdo godnaadee, inuu godan yahay yaa garanaya calaamadiis? Ilaa uu hoos dhigan yahay. Gacantaa taago qof garanaya. Gacantiis maxaa loo taagay? Ah, koo, labo, saddex, afar, ragga. Ayib, maasha Allah. Haye, intiina gacanta taagtay haddaa ku celiyaa xaggaa dambe. Haye, sheeg adug marka. Alif wey. Limaada? Liannahu muhanan, ma sha Allah. Ayib, qaama azaydan, ya qaama azaydaani, labadii Zayd baa istaagay. Faacilka maxaynu nidhi markay liqeexaya? Waxaa la yidhi waa alismu almarfuucu, waa isimka godan ee hortiisa la sheegay maxay? Ficluhu, ficilkiisa la sheegay. Ya ficil markaad aragto magaca ka dambeeya godani waa maxay? Waa faacil, khasab waana inuu godan yahay, waa faacil marfuuc. Azaydaani markaa waa maxay? Waa faacilkii oo markaa godan oo godniinkii mee? Azaydaani waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisu waa alifta. Azaydan liannahu muhanan, maxaa ilaa laba labo ya liannahu waa laba labo. Ayib, waayahay, wuxuu yidhi sheekhu qaama zaydan wa yaquumu zaydan, labadii Zayd baa istaagay. Wa qaama zayduuna, zaydyadii faraha badnaa baa istaagay. Haye, yaa sheegaya calaamatu rafcadiisa halkan? Qaama zayduuna yaa garan kara? Qaama zayduuna, haye, marka calaamatu rafcadiisa meeday? Waawda, maa sha Allah. Qaama zayduuna, ya qaama azayduuna, zaydyadii faraha badnaa baa istaagay. Ya marka qaama waa ficil maadi mamnuuc cala fatxa, azayduunana waa maxay? Waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisana meeday? Alwaaw niyaabatan can dama liannahu jamc mudakar saalim. Ya maxaa loo jamc mudakar saalim waay. Qaama zayduuna wayaquumu azayduun, zaydadii faraha badnaa baa istaagay. Wa qaama arijaalu, rag fara badan baa istaagay. Rijaalu damadii way ka muuqataa waana daahir. Maxay uga muuqataa damadu? Leesh yaa garanaya damadu maxay uga muuqatay? Alrijaalu, ya qaama arijaalu. Gabdha haye, wax garanaya ma jiraan meede? Haye, shukri. Jamcu taksiir, maa sha Allah. Qaama arijaalu, ya qaama arijaalu, raggii baa istaagay. Qaama marka waa ficil maadi mabni cala fatxa, alrijaaluna waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisa maadi waa damada daahirka ah liannahu jamcu taksiir. Ya jamcu taksiirka way ka muuqan jirtay waxaa la yidhaahdo xarakadu. Wayaquumu rijaalu waqaamat hindun, Hindu baa istaagtay. Wataquumu hindun. Waqaamat alhindaani, labadii gabdhooda hindooyinkaabaa istaagay. Wataquumu alhindaani, labadii gabdhooda hindooyinkaabaa istaagaya. Waqaamat alhindaatu wataquumu alhindaatu. Waqaamat alhunuudu, gabdhihii baa faraha badnaa baa istaagay. Wataquumu alhunuud. Waqaama akhuuka, walaalkaabaa istaagay. Qaama akhuuka, walaalkaa yaa istaagay. Calaamatu rafcadiisi meeday? Yaa garanaya qaama akhuuka calaamatu rafcadiisa? Adu mar dhood baad sheegtaye. Qaama akhuuka yaa garanaya calaam inuu godan yahay? Maxaan garanayna? Haye, fadal adar. Waa asmaa lkhamsa waana waaw, sax wey, maasha Allah. Qaama akhuuka, ya qaama waxaa istaagay Akhuuka, walaalkaaba istaagay. Marka qaama waa ficil maadi mabni cala alfatxa, akhuukana waa ismi ka dambeeyey gudnaa ee faacilka. Akhuuka marka waa faacil marfuuc, calaamata rafcadiisa meeday? Alwaaw, niyaabatan can dama, damadii buu naa'ib ka yahay. Maxaa yeele? Liannahu min alasmaa'i khamsa. Maxaa yeelay akhuuka wuxuu ka mid ah asmaada shanta ah ee waawdana lagu godo, aliftana lagu kordhigo, ya-dana maxay lagu hoos dhigo. Qaama akhuuka waqaamat hunuud, waqaama akhuuka, wayaquumu akhuuka, waqaama ghulaamii, wiilkaygii baa istaagay, wayaquumu ghulaamii, wamaa ashbaha dalika, iyo wixii lamid ah. Halkaa marka intaynan kuwa mudmarka a gelin, waxaa la ina yidhi faacilku, halkaas aynu ku istaagaynaa, waynu badinaayade. Faacilku, alfaacil, faacil maxaa la yihahdaa? Faacil waxaa la yihahdaa isimka ka dambeeya ficilka ee maxay godan, waana kii sameeyey ficilka laftiisa kii sameeyey. Kacaynkaasa waxaa la yihahdaa alfaacil. Faacilka axkaamtiisa waxaa ka mid ah khasab waa inuu maxay godan yahay. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah ficilka kama hormari karo, mamnuuc in ficilka laga hormariyo. Masalan inaad tiraahdo Muxamadun, for example, Muxamadun qaama, mayna odhan karnaa qaamana waa ficilkii, Muxamedna waa faacilkii hormaray? Maya, xukun kale qaadanaysaa. Khasab waa inuu ka dambeeyo maxay? Halkan waa inuu ku jiro ficilkiisa, waa inuu ka dambeeyo. Qaama Muxamadun, maxaad markaa faacil marfuuc, calaamata rafcisa markaa damada daahirka. Waxaad un iska hubinaysaa inaanay isku khaldamin de wixii godnaa. Ya waxa godan wuxuu noqon karaa asmaa lkhamse oo akhuuka ah, wuxuu noqon karaa jamc mudakaru saalim oo muslimuuna ah, wuxuu noqon karaa jamc muanathu saalim oo faatimaatun ah. Ya wax badan buu noqon karaa. Waa inaadun hubisaa inuu yahay maxay, inuu godan yahay. Godniinkuna ama isagoo daahiru ka muuqanayaa, ama isagoo niyaabo oh, ama alif waxaan leeyahay, ama waaw, ama waaw iyo wax lamid ihi ay naaibuga yihiin buu ka muuqanayaa. Wanaad marka aadan eegin keli ah waxa godan dee oo godniin ka muuqdo oo akhuuka oo kale hadda aadan orday kor dhigan tahay ila waynu soo baranay. Ya waadna sidaa yeelin. Faacilku marka waa labo: mid wuxuu ina yidhi waa muuqdaa oo waa daahir, midna wuxuu yidhi waa mudmar oo wuu qarsoon yahay. Kan muuqda waa kanaynu hadda aragnay. Kan mudmarka ayna waa midaan inta badan la sheegin. Mathalan darsiga dabaan ku akhrisan doonaa. Waxaad tidhi qum, istaag. Qofkii aad wax amraysay miyaad odhanaysaa qum Maxamed? Miyaad odhanay iyo qum Cali? Maya, waa la qariyaa inta badan. Ya kacaynkaas waxaa la yidhaha maxay? Mudmar, uu qarsoon yahay. Oo waa maxay? Maxaa qarsoon? Waxa qarsoon anta, qum anta, adigu istaag. Waxaad tidhi matalan adoo dad badan la hadlaya ama gabarh la hadlayd, waxaad tidhi quumii, istaag. Maxaa qarsoon? Quumii anti, ya adigu istaag gabadh yahay. Kan noocan ahe aan la sheeginay qarsooni ayaa maxaa la yidhahdaa? Mudmar, waa qarsoon yahay. Kan aynu soo marnay ee qaama Zayduun oo kale aan isna maxaa la yidhahdaa? Daahir, waa muuqdaa. Faacilkii markaa muxuu kala kacayaa? Alfaacil wuxuu noqonayaa labadaa qaybood, daahir iyo mudmar. Halkaasaan ku joogana.